Allaa weyn ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheedu inay garaato iyadaa leh. Inaan la shahiido addoonsiga oo niyaddayda adkeeyo igu waajib weeye, anaa leh, anaa leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha israacdo, shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka ugu horreyso waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta, madaxda, siyaasiyiinta, xubnaha ururka, culimada, ugaasyada iyo salaadiinta, qof kasta meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo ururka ONLF uu 40 jirsaday, ururkaasoo hayey waddooyin halgan oo ka horreeyey oo ilaa WSLF iyo Daraawiishtii iyo ilaa Axmed Gurey taxano ah. Sidaa darteed farxad bay inoo tahay inaan halkan ku dabaaldegno kuna muujinno dareenkeenna waddaniyadeed een ku garab taagannahay qadiyaddeenna. Adduunka qolo walbaa xaqeeday u dagaalamaysaa, waana la ismaquuninayaa. Ciddii laga adkaadana ciidda hoosteedaa la geynayaa, ciddii wax iska celisana kor bay maraysaa. Ummadda Ogaadeenya waxay ku jirtaa gumaysi, xaqna waxay u leedahay inay xorowdo oo aayaheeda ka tashato. Marka hore halgan hubaysan iyo xoog qori afkiia baa lagu dagaalamayay, waddankan lagu xoreynayey. Ururka heshiis buu galay, heshiis nabadgelyo ah oo maaragtay qadiyaddii loo halgamayay si nabada lagu raadinayo. Welina yoolalkii iyo hadaaftii ururkan uu maaragtay u halgamahayey weli lama gaadhin. Waxaan rajaynayaa insha Allah mar dhow shacbiga Ogaadeenya inuu aayihiisa ka tashado kana tashan doono. Shacbiga Ogaadeenya waxaa la isku dayayaa in la handado oo la maquuniyo oo magaca dowladnimada Itoobiya oo lagu gumaaday, lagu bahdilay, lagu dhacay, weli magacii sidaa ahaa baa lagu sii maaragtay gumaynaya dadkeena. Shacbiga Ogaadeenya wuxuu leeyahay khayraad badan, lagalamana tashado. Shidaalkiisa iyo ceelashiisa hadda gorgortan bay ku jiraan, ayagoona hal qof oo Ogaadeyaana oo ama kuwa kililka u shaqeeya ha noqdeen ama dadka caadiga dhulka iskale ha noqdeene waxba laga weydiin. Ma soconayso. Dadka Ogaadeenya aayihiisa uu ka tashanayaa. Waxaan leeyahay, haddaan dooranno inaan gun noqonnana waan gumoobaynaa, haddii aan dooranno inaan gob noqonno wax iska celinana haddee waan xoroobaynaa, sharafna waan yeelanaynaa. Waa jabayaan gumaystayaashu. Iska daa, iska daa gumayste Afrikaana oo caydh ah oo sabool oo waxba haysanine, kuwii caddaanka ahaa ee adduunka moodayay inay maamulaan ayaa guuldarro maanta khadhaadh dhadhamiyey. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa kacaanka dhallinyarada in ay u istaagaan xaqa shacbiga Ogaadeenya inaan bannaanka keenno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shacbiga Soomaali weyn iyo Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya oon leeyahay, haddii shacbiga Ogaadeenya iyo qadiyaddiisa la xaqiro oo hiil iyo hooba lala garab istaagi waayo, waxay noqonaysaa meelaha la isku haysto ee hadda ee baduhu ka midka yihiin ee mabaadi'dii Itoobiya weyn ay ku haminaysay ee Mililik oo maarata soo askumay, tii ayada ahayd ayaa rumoobi doonto haddii qadiyadda Ogaadeenya la maalgelin waayo oo dadka Soomaaliyeed ay hiil iyo hooba la garab istaagi waayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, laba qadiyadood baa jirto Geeska Afrika waxa ugu waaweyn ee ku hardamayo: qadiyadda Soomaali weyn oo shan Soomaali ah oo aan dhammaanaynin oo himilooyinka aan dhimanin ah, iyo qadiyad kale oo la yidhaahdo Itoobiya weyn oo Itoobiyaanku ay ku doonayaan ilaa Banaadir inay qabsadaan. Ma soconayso, mana qabsan karaan. Ogaadayana way xoroobaysaa, waana ka xoraynaynaa insha Allah. Intaa waxaan leeyahay, intaas kadib waa laydaba taagaya nimankan ururku. Waxaa la yidhi madaxda soo koobto khudbada. Waxaan ku soo koobayaa hal arrin ah.
Anigu fanka waan jeclahay, waana nabcahay. Fanka fasahaadka waa nabcahay. Fanka taariikhda iyo maaragtay waddaniyadda ku qotomana waan jeclahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Allaa weyn ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheedu inay garato iyadaa leh. Inaan la shahiido addoonsiga oo niyaddayda adkeeyo igu waajib weeye, anaa leh, anaa leh. Intaa ka sakow, shacbiga Ogaadeen insha Allah guul baan u rajaynayaa. Xubnaha ururka waxaan leeyahay waa mintidaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Haddee ninkii seexduhu sici dibi dhalay, guul baan idiin rajaynayaa. Ogaadaya xorowdo. Gaara u celiyo dowladda Kenya ee martida maaragtay na martigelisay, noona suuragelisay inaan maaragtay si xor ah mar walba markuu dagaalku socday iyo haddaba aan qadiyaddeenna oga dhex wadanno dadka Kenya guud ahaan, gaar ahaan shacbiga Waqooyi Bari ee walaalaha nahay. Ha guulaystaan. Gaarisa ha noolaato. Wajeer ha noolaato. Mandheera ha noolaato. Ijaara ha noolaato. Kamukunji iyo Islii iyo Nairobi ha noolaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya, assalaamu calaykum. Halow Soomaaliyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waddaniyiinta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, madaxda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid dhammaan, iyo madaxda ururka ONLF, dhallinyarada, saxaafadda, fanka qiimaha badan ee caawa idin sugahaya, iyo halgamayaashii ONLF iyo xubnihii iyo agoonta iyo haddii Rabbi xugmahayo naftoodhurayaasha caawa halka jooga, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka, salaantii Soomaalida, salaantii gobonimo doonka, salaantii JWXO. Ogaadeen yaa xorowdo! Shacbiga Soomaaliyeed ha israaco, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Aad baad u mahadsantihiin. Murti iyo taariikh waad ka dheragsantihiin. 40 sano aan u halgamaynay. ONLF 40-ka ay halgamaysay waxay dhaxashay halgankii Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeedna waxay dhaxashay halgankii Nasrullaahi. Nasrullaahina waxay dhaxashay halgankii Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenna waxay dhaxashay halgankii Leegada SYL. SYL waxay dhaxashay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish. Tawraddii Daraawiishtu waxay dhaxashay halgankii Axmed Gurey. Halgan isdaba yaalla oo Soomaaliyeed, kacaan gobonimo doona oo Soomaaliya ama urur Soomaaliya oo siyaasi ah oo gobonimo doona, kii ugu cimri dheeraa ONLF buu ahaa. Midkii ku xigay kii Daraawiishtu ahaa. Midkii ku xigay wuxuu ahaa xisbigii SYL ee xornimada gaadhsiiyey labada gobol. Maantana marxalad weyn bay Soomaali haddaan nahay soo gaadhnay. 40-kaa sano waxaan difaacaynay shacbiga Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ku nool, Soomaali Galbeed, Somali State, shacbiga ku nool inuu aayihiisa ka tashado, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna aan cadow qabsanin yaan u dagaalamaynay. Waan ku guulaysannay. Maanta meel waxaan maraynaa aan guushu noo muuqato. Waxay JWXO diyaar u tahay inay jiilka soo socda ku wareejiso hoggaanka halganka, waxayna diyaarisay kaadir malaayiina oo shuhadadii, agoontoodii iyo dhallinyaradii halganka ku ababtay ee tawraddii ONLF dhaxashay. Guushuna way u soo dhowdahay. Shacab dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku gubaabinayaa inay qabyaaladda ka xoroobaan, Soomaalinimada difaacaan, gobonnimo doonnimada difaacaan, midnimada difaacaan, sharafta difaacaan, karaamada dadka Soomaaliyeed difaacaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Kenya ee na garab taagnaa 30-kii saneen dagaalamaynay, dowladda Kenya iyo shacbigeeda, dowlado badan oo na martigeliya, dowladda Koonfur Afrika ka mid tahay, dowladaha reer galbeedka ee qaabilay dadka Soomaaliyeed ee qarxay ee ka dhex halgamaynay, dhammaantood abaal baan u haynaa. Waxaan doonayaa inaan erayar ku soo koobo. Annagu xabaddii baan joojinay, halgankii ma joogsanin, yoolkeennii ma joogsanin. Lama qaadan karayo khayraadka Ogaadeeniya, cid la bixi kartaa ma jirto. Dhulka Soomaaliyeed iyo khayraadkiisa cid qaadan kartaa ma jirto. Taaka dhul Soomaaliyeed oo nalaga qaadi karaa ma jiro.
Xuquuq shacbiga Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay oo aaya ka talin iyo ismaamulid iyo gobonnimo ay ka mid yihiin oon leenahay cid naga qaadi kartaa ma jirto. Guushana gacanteennaan ku qoraynaa haddii la yidhaahdo. Shacbi geesi ah oo adkaysi leh oo mintida oon la loodin karin oo cadow kasta oo isugu tegey la leeci waaye baan nahay. Maantana guusheenni way noo muuqataa. Midnimada halkaa ka wada. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay JWXO garab istaagaan, soo noqoshada Jamhuuriyaddii Soomaaliyeedna garab istaagaan. Madaxda Kenyana waan u mahadnaqaynaa siday dowladda Soomaaliyeed u garab taagan yihiin iyo siday u garab taagan yihiin halganka Ogaadeeniya ee gobonimo doonka ee Soomaaliga. Ogaadeeniya ha xorowdo, shacbiga Soomaaliyeed ha israaco, aayihiis ha ka tashado. Haddaan Soomaali nahay, dad inaga laandheeraysan geeska Afrika kuma noolo, dad inaga lacag badan kuma noolo, dad inaga saamayn badan kuma noolo, dad inaga taajirsan kuma noolo, dad inaga laandheeraysan kuma noolo, dad inaga awood badan kuma noolo, dad ina qabsan karaa ma jiro, cid dhulkeenna qaadi kartaa ma jirto, dad inaga taariikh iyo muxuu ahay geesisan ma jirto, dad inaga juquraafi wanaagsan oo inaga istaraatiijisan ma jirto, cid aan qoorta u dhiganayna ma jirto. Sidaa daraaddeed guushu way noo muuqataa. Ogaadeenya ha xorowdo, shacbiga Soomaaliyeed ha israaco. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana xogayaha iga dambe insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Ogaadeen iyo ha midowdo, ummadda Soomaali weyn ha midoobaan. Guulaysta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbadaha iyo taariikhda ururka waa la soo ururiyey, waan ka dharagsannahay. Halgankan Ogaadeen iyo wuxuu socday 130 sano muddo gaadhaysa ayuu socday. Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa ONLF. Waxaa dheer odayaasheenna iyo shacbigeenna. Mar hadduusan urur siyaasi ah markaa halganka ku soconin, dadkeenna shacabka ayaa difaaci jiray dalka, salaadiintaa difaaci jirtay, ugaasyadaa difaaci jiray. Dalkeenna marnaba halgan muusan ka zuulin. Mararka qaarkood ururada siyaasadda ee halganka wada saasay u soo gelahayeen, laakiin shacbigeennuna halganka wuu u taagnaa mar walba. Taariikhaha hadda Caddaani uu ka soo sheekeeyo waxaa ku jirta oo halgankan soo galay ururka la yidhaha Al-Itixaad, isaguna muddo dheer oo 6 sano ah halgankan waday. Inaan xusno waa sax weeye, wiilasheennii bay ahaayeen, halganka way soo galeen. Taariikhaha halganka 40 sano wuxuu ku caynsan yahay ama ku suntan yahay waxaa weeye intay ONLF halganka waday, laakiin kuma suntana halgannadii soo socday ee dheeraa. Waxaynu ka qadiyad weynnahay ama ka halgan dheernahay ummaddan Falastiin ee maanta saad aragtay u halgamaysa. Innagaa ka qadiyad dheer, innagaa ka halgan dheer, innagaa muddo dheer halganka kaga horraynay. Maantana waad u jeeddaan qadiyaduhu meeshay marayaan, ummadda Falastiin sida loo galay waad u jeeddaan. Dhanka kale ummadda reer Ogaadeeniya sida ay loo galay iyo maraaxishay soo mareen waynu ognahay. Halganka ONLF qori buu ku soo socday muddo dheer, haddana siyaasi buu noqday, qalin baynu ku halgamaynaa insha Allahu tacaala. 40kii sanay ururkan ayuu xidhay halganka. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu xusuusanno waxyaabihii ina soo maray, inagu soo dhacay iyo waxa aan higsanayno waa inay inoo kala qeexnaadaan, dhibaatadaan soo marray iyo hadda waxaan wajahayno. Macnihii xafladdeenna sanad guurada 40aad waa inaan dhinaca u xusno, laakiin ayna noqonin un dabaaldeg caadi ah ayna noqonin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan. Ummadda Soomaaliyeed dowladdooda federaalka ay taageeraan. Isteedyada Etoobiyoon annagu ka noognay daba socdaaye waa inay ka waantoobaan. Halgankan Soomaaliya lagu xoreeyey wuxuu ka yimid Ogaadeen iyuu ka yimid markii hore. Qayb ka mid ah Soomaaliyana way iskaashadeen. Aabbihii halganka waa Ogaadeeniya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee isteedyada jooga inay ka waantoobaan daba socodka Etoobiya. Etoobiya maxaa laga dheefayaa? Annagii baa ku xiiqnay, annagaa foodaysaysanna, maxay kaga socdaan? Dowladdooda federaalka ha taageeraan, qarannimada Soomaaliya ha jirto baan leenahay, ha jirto aan leenahay. Dadka u dhuumanaya Etoobiya ee dowladda federaalka xagaldaacinaya ha joojiyaan baan leenahay. Arrintaasi waa arrin muhiima. Ururka ONLFna wuxuu u taagan yahay qadiyadda Soomaaliyeed buu u taagan yahay ee Ogaadeen iyo Soomaaliya intaba. Soomaali weynna iskaashi baa naga dhexeeya, ma doonayna Soomaalina inuu dhib ku dhaco. Aad baad u mahadsantihiin. Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha israacdo, Soomaalida Soomaali weyn ha xorowda iyada lafteedu.
Waxoogaa xanuunaa ku jiree ha xorowdo. Guulaysta.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda. Aan sagootina, sacabkaa lagu sagootiyo.